Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyey. Daawadashan qiimaha 29-kii bishii Abriil waa maalinimo dabadashale qiimaha Khamiisi ah. Aan ku bilaabo qaybta markaan ugu horeysay wadahadaladii ka soconayay Lefkosa ee u dhexeeyey Qubrusta labada ah ee kala go-an iyo sidoo kale qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamka, Qaramada Midoobay, dowladaha Turkiga iyo dalka UK ayaa waxaa la sheegay in ay qir iyo qir isku yihiin dhinacyadu, kadib markii ay la yimaadeen qorshe cusub dhinaca Qubrista Turkigu ay ku adkaysteen inaysan yeelaynin wax ka yar, iyadoo marka hore sheekadu waxay ahaa jirtay oo lagu wada hadli jiray arrimo federaaleyn iyo awood qaybsi, laakiin hadeerto luqadda way bedeleen, waxayna la gar yimaadeen ama la shar yimaadeen inay rabaan oo keliya xalka labada dal oo la kala gooyo, maadaama Qubrustaas ay Yurub aqoonsatay, in Qubrustan kalena la aqoonsado iyadoon dal madax banaan laga dhigo. Sidaas waxaa sheegay madaxweynaha Qubrusta Turkiga Ersin Tatar oo u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan magaalada Geneva in uu ahaa hadalkaasi waxa ay ku sifeeyeen muhiimadda. Waa warar ka imaanaya markaasi Lefkosan ka waday markii hore dabcan, laakiinse meesha shir ka dhacaya waa Geneva. Wuxuu sheegay inuu u sheegay madaxa guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxdii kale ee halkaasi joogtay dalalka UK iyo Turkiga, Greega iyo dhammaan saraakiisha kale ee reer Yurub in ay doonayaan oo keliya dal. Sidaa daraadeedna waxay sheegeen inaysan wax ka yar dal aysan halkaasi ka qaadan doonin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Dominic Raab, oo isaguna hadlay ayaa sheegay in ay dowladda dalka Britain ay ka go-an tahay inay ka shaqeyso, wuxuu ku safeeyey wadahadallo wax ku oola iyo weliba arrimo midho dhal noqda, kuwaasoo dhammaantood wax tara, ayuu yidhi, horsocodka nabadeed ee dhinacyada. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo waraysi dheer bixiyey ayaa waraysigiisi marba qaybo dabashana qiimaha leh ay soo dhacayaan. Markii ugu horeysana wuxuu ka hadlay mustaqbalka wadahadallo iyo nabadgelyo ka dhex dhacda dalka Sacuudiga, boqortooyada Sacuudi Arabia iyo weliba dalka Iran. Waxaana uu sheegay in Iran ay u baahan tahay inay korto oo ay qaangaadh noqoto haddii ay doonayso inay gobolka wax la qaybsato. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay Iiraan ka doonayaan daris wanaag iyo cilaaqaad wanaagsan. Iiraan waa dal darise, ayuu yidhi, waxaanan aaminsannahay, ayuu yidhi, waxa kaliya na wanaajin kara, iyagana wanaajin kara inuu yahay cilaaqaad wanaagsan oo gaara aan la yeelano Iiraan. Maxamed bin Salmaan wuxuu kaloo sheegay oo intaasi ku daray, wuxuu yidhi: ma rabno, ayuu yidhi, in xaaladda Iiraan ay noqoto mid sii adkaata. Bedelka waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in Iiraan ay noqoto mid korta oo qaangaadha, kadibna riixda, ayuu yidhi, oo ka qayb qaadata barwaaqeynta iyo xasiloonida dunida iyo gobolka, ayuu sheegay. Maxamed bin Salmaan intaas wuxuu ku daray in Riyaad ay ka shaqeynayso, wuxuu ku sifeeyey inay cilaaqaad wanaagsan oo xala oo la yeelato Tehraan, islamarkaana ay Tehraan joojiso dhammaan habdhaqanka aan yididiilada lahayn, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in ay joojiso arrimaha ay ka midka yihiin hubka nuclearka ay horumarinayso iyo in ay joojiso dhaqdhaqaaqyada gobolka ay ka wado, gaar ahaan dagaalada dadban ay ku adeeganayso xubnaha iyaga u shaqeeya kakan ee gobolada dalalka Carbeed ka shaqeynaya. Haddii waxaan oo dhan laga yimaado, waxaa la dhisan karaa, ayuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey cilaaqaad aada u wanaagsan oo labada dhinacba ay maalaan, ayuu sheegay, isaga oo markaasi bixiyey waraysi 90 daqiiqo soconaya. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee dunida gaanka gaan caalamka o dhan. Iran intayna wararka la xidhiidha ka bixinna, waxay beenisay in saraakiisheedii shirka kula soo yeeshay dalka Ciraaq, markaasi saraakiisha kale Sacuudiga ah, inay la kulmeen saraakiil Maraykana, oo wararka qaarkood ay tibaaxayeen in madaxa guud ee hay'adda CIA da, the US Central Intelligence Agency, William Burns, ay la kulmeen saraakiil Iiraaniyiin ay wada kulmeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka la yidhahdo Saciid Khatib Sahdi, ayaa waxa uu sheegay inay warkaasi uu been abuur yahay. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxa uu yidhi: waxba kama jiraan warkaasi. Mr Burns, ninka la yidhahdo ama William Burns, waxa uu ka tegay magaalada intii aysan saraakiisheenu gaadhin maalmo ka hor ayuu joogay. Mana jirin, ayuu yidhi, cilaaqaad iyo heshiisyo iyo weliba wada hadallo aan la yeelanay Maraykanka iyo sorfaraysi haatan aanu la sameynay, ayuu sheegay. Waxaana arrintan ay timid iyadoo beryihii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay sheegayeen wararku in ay jiraan cilaaqaado markaas iyo kala dabqaad dhinacyadoo dhan, kadib markay ay qirteen inay Sacuudiga wada hadal yeesheen. Haweeneyda iyaduna la yidhaahdo markaasi Ursula ee markaas dalkaasi dalalka reer Yurub madaxweynaha ka ahayd ee dalkaasi Turkiga tagtay, iyaduna ee arrintii ama ceebtii wixii loo yaqaanay fadeexadii yareed ee dhacdadii loo jiray Sofagate ay ku dhacday, ayaa waxaa la sheegay in ay gabadhaasi ama haweeneydaasi markii ugu horeysay ayay ka hadashay. Horta iyadu dad badan oo kale ka hadhadlayay, iyadu marnaba qadiyadii kursiga ay ku weyday markii ay booqanayeen dalka Turkiga kamaysan haba yaraatee hadal, laakiin dhacdadii Sofagate waxa ay noqotay mid weli sii socota. Waxayna markii ugu horeysay sheegtay In iyada loola jeeday arrintaasi laguna xumeynayay laba arrimood oo Ilaahay ka dhigay. Waa ta koobaade, inay naag tahay oo haweeney ahaan loo bahdilayay, iyo talayaaba inay reer Yurub tahay. Waxayna sheegtay in Yurubnimadeeda, macnaha Turkiga ayaa Yurubta necab wey sheekadu marka saas loo fiiriyo, iyo bay tiri inaan haweenahay, Turkigu haweenka ma jecla ama ma sharfaan, iyaduna halkaas baa ku jirta ayay tiri. Ayaa arrintaasi aan ku galabsaday oo kursiga hoose laga fadhiisiiyey, labada ninna ay isku qar fadhiisteen. Dowladda Turkiga ayaa si kulul uga jawaabtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa ku gacan sayday hadalkaas sheegashadaas. Tanju Bilgiç ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in Turkigu gorsii horeysayba uu daabacay una diray dalalka reer Yurub, mar kalena xasuusiyey waraaqdii laisdhaafsaday iyo habkii loo asteeyey in loo kala fadhiisto ee ka yimid dhinaca waaxda bartakoolka u qaabilsaneed labadan hogaamiye, iyaguna isxaqireen oo ishandadeen, ay xifaaltan ka dhexeeyeen ay Turkiga la yimaadeen, sidaa daraaddeed aysan Turkigu shaqo ku lahayn. Waxayna qorshaha sida loo fadhiisanayo sheegeen inay ka qaadanayeen dadka bartakoolka u qaabilsanaa labada mas-uul ee Yurubiyaanka ay wada socday, kuwaas oo ay sheegeen inaysan ayaga lasoo doonan, aysan gardarro lasoo doonan ama aysan runtii aysan soo daandaansan. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka waxaa isla Yurub taasna iyo weliba haweeneydan lafteeda waxay ku dhawaaqday in ay iibsan doonaan 1.8 bilyan oo isticmaal oo xanuunka faafaha daran tallaalkiisa shirkadda Pfizer ama BioNTech loo yaqaano dalka Mareykanku ay hagaajiso, taasoo ay sheegeen in ay noqon doono heshiiskii ugu ballaadhnaabaa lagu tilmaamay ee tallaal ee dunida abid ka dhaca. Yurubiyaanka ayaana iibsan doonaa Pfizer kadib markii ay ku fashilmeen qaaradda Yurub, gaar ahaan tallaalka AstraZeneca ee dalka Britain uu farsameeyey, dacwado iyo qalalaasar uu ka bilowday. Haweeneyda lafteeda Mr Ursula ayaa booqatay dalka Belgium, magaalada Brussels, halkaasoo ay ku taalo shirkadda waaxdeeda dhinaca Yurub qaabilsan oo lagu sameynayo tallaalka. Waxayna sheegtay in haddii ay kasoo dhalaalaan dhinaca Mareykanku in ay saxiixayaan heshiiskii ugu ballaadhnaa. Waxayna sheegtay in ilaa 300 oo milyan oo reer Yurub la tallaali doono, sidoo kalena dunida kale wax laga sii doono. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Mareykanku dhowaan ay waiver siisay ama ay ka laashay ama ka jeer dhaaftay shirkadaha Mareykanku inay jooj mamnuuci ahaa inay iibiyaan tallaalka, taasoo dad badan ay ku cambaareeyaan Mareykanku inuu keligii ceshiimaystay tallaalka. Mareykanka ayaa ugu dambeyntii ogolaaday in dalalka Hindiya, Yurub iyo kuwo kaleba lala gaaro tallaalka. Sidoo kalena Mareykanka ayaa soo saaray qorshaha loo yaqaano COVAX. Dalal badan ayayna sheegeen inay tallaalka ku caawi doonaan oo u gudbi doonaan kadib markii laga fuur yeelay dadka Mareykanka. In ka badan 200 oo milyan oo Maraykana ayaa tallaalka qaatay hadeerto. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeyana dalalka Carabta. Waataad ogeydeen in maryo dhiigle la kala furtay kacdoonkii wixii loo yaqaanay Gugi Carabta, sidoo kalena loo yaqaanay markaasi kacdoonkii Bariga Dhexe. Haddaba dad badan waxay aaminsan yihiin in aan waxba laga faa'iidin kacdoonkaas marka laga yimaado dalka Tunisia. Dalka Tunisia laftiisana waxaa isaga maalin walba ka dhacaa qalalaase siyaasadeed, balse dalalkii kale oo dhan waa qaarna way ku burbureen, sida dalalka Yaman aan dhaho, dalka Suuriya iyo dabcan Libya. Dalal kalena waxay noqdeen kuwo ay kusoo noqoto gacantii adkeyd iyo kaligitalisnimadii tii ugu adkeyd, sida Cabdilfataax Al-Siisi oo gacan bira ku qabtay dalka Masar. Hadeerto waxaa la ishaaray mar kale ama la saadaaliyey in uu mid carcar la dhici doono. Yuusuf bin Calaawi, wasiirkii taariikhda dheer ku lahaa dalka Cumaan muddo 20 sano wasiirka wasaaradda arrimaha Cumaan hayay, ayaa ishaaray islamarkaana saadaaliyey in mid ku filan uu dhici doono. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa kan inuu noqon doono, ayuu yidhi, mid ku filaado, waayo muxuu yidhi kii hore waxba muu bedelin, ayuu sheegay Yuusuf Calaawi oo markaasi hadlayay. Waxa uu saadaaliyey inay noqon doonto kani mid adag, islamarkaana wuxuu sheegay in kani uu diiradda lagu saari doono gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ayuu yidhi, oo kii hore ka badbaaday marka laga yimaado, ayuu yidhi, Baxrayn oo xoogaa qulqulatooyina ka dhaceen, iyo wuxuu yidhi Cumaanta lafteeda oo in yar dada isku soo baxeen. Dhammaan dhibaatooyinkii kale oo dhan waxba lagama qaban buu yidhi, islamarkaana waxba isbedela kama dhicin. Ninkan oo markaas isagu u muuqday mid shacabka la jira ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in haatan la sameeyo, ayuu yidhi, gebi ahaanba isbedel dhinaca, ayuu yidhi, istaraatiijiyadda ah, isagoo sheegay in ay markaasi, ayuu yidhi, dadka ku dhaqan, ayuu yidhi, Bariga Dhexe oo uu sheegay Inay muhiim u tahay Maraykan inay ka buuxsadaan qadiyadaasi. Qodobka ugu dambeeya daawadayaasha qiimaha la dhaho, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay Kenya ay ka caawisay sidii ama ay ka caawinayso sidii ay u jooji lahayd barakicinta dadka qaxoontiga ah. Kenya oo berihii ugu dambeeyay oo dhan ku qaylinaysa ama ku dhawaaqisay inay kasoo barakicin doonto dadka Soomaalida ah iyo weliba dadka kale ee qaxoontiga ah ee xeriyooyinka Kakuma iyo Dhadhaab ayaa la sheegay in ay weecdeen kadib markii Mareykanku uu sheegay inuu lacag gaadhaysa 106 milyan oo doolar siinayo, taasoo qeyb ka noqonaysa dhaqaalo lagu bixinayo qaabilaada dadka magangelya doonka ah, sida la sheegay. Arrintan ayaan sidoo kale la garanaynin in ay la xidhiidho qalalaasihii maalmihii berihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho iyo weliba barakac dad ah oo halkaas ku barakacay. Hadalkan ayaa yimid kadib markii dowladda dalkaasi Kenya ay ku dhawaaqday inay dadka halkaas ka saari doonto. Xuquuqda bini'aadamka waxaa muhiimad u ah, ayaa lagu yidhi, siyaasadda dibadda ee Mareykanku adeegsado. Mareykanku wuxuu bixinayaa ku dhowaad 100 milyan, 106 milyan oo doolar si loo ilaaliyo looguna gargaaro, ayaa leh, howlaha bini'aadanimo, taasoo caawimaad gaara u noqonaysa dowladda Kenya maadaama ay hogaamiso dalalka gobolka ee magangelyada u ah qaxoontiga kasoo jeeda Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed iyo waxaa leeyahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga, Etoobiya iyo dalal kale, ayaa lagu yidhi bayaanka. Si dad kale ayaa aaminsan inay Kenya awalba lacag ku ruxruxanaysay arrintan, islamarkaana ay ku heshay dhaqaale aada u laxaad leh, taasoo ay mar walba dhaqaale badan ay ku hesho magangelinta dadka markaasi Soomaalidu u badan tahay ee xirigeeda ku jira. Amaanaal.